Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Ayuub Coster, meel walba aad dunida ka joogtiin, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago cashar aad iyo aad u muhiima, kaasoo ka caawin doono kombiyuutarkaaga speedkiisa inuu sare u qaadmo. In badan ma ku aragtay kombiyuutarkaaga markii aad file furayso inuu culeys noqdo, ama software uu ku kacsan yahay, softwarekana uu kaa noqdo culeys? Haddaba waxaan rabaa inaan kaa qabtiro intaasoo idil. Fadlan kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ayuub Coster. Labada step ee kombiyuutarkaaga speedkiisa kor u qaadayo waxay kala yihiin 10%, 10% and prefetch. So haddaba waxaad ka daalac kartiin shaashada kombiyuutarka. Marka waxaan gelaynaa practicadooda. Waxaan ku dhufanaynaa Window R aan wada naqaano. Waxaan ku qoraynaa percentage 10%. Marka waan ku dhufanaynaa, OK ayaa leenahay. Markii aan OK dhahno, waxaana soo baxayo intaanu file oo kombiyuutarka ay ku jiro. Intaanu file waxay yihiin plus ayay u keenayaan kombiyuutarka. Marka dhammaantood waa wada daleedaynaa. Dhammaantood waxaan leenahay Control A, waxaan leenahay del, delete sida u taqaano. Okay, xogtii wuu daleedayaa. Marka waan sugaynaa, waa intaasoo GB. Marka wuu dhameeyey, wuu dileeday faylashii kombiyuutarka u keenayay inay culeys noqdaan, culeys inuu noqdo kombiyuutarka. Marka waxaan gelaynaa stepkii labaad. Haddana waxaan leenahay Window R, prefetch ayaan ku qoraynaa meeshaas. Saad ujeedaan, prefetch ayaan ku qornay. Kabacdi waxaan leenahay OK. Markii aan OK dhahno, waxaana soo baxay faylal kale ee kombiyuutarka u keenaya culeys. Dhammaantoodna waxaan ku sameyn doonaa delete. Okay, waxaan leenahay del. Okay, waad ujeedaa, wuxuu daleeday faylashii dham kombiyuutarka u keenaya culeys. So haddaba waxaan leenahay escape ayaan iska leenahay. Okay, wuxuu daleeday faylashii idil oo kombiyuutarka u keenaya culeys. Marka ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.